Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, warbixin xiise badan oo ku saabsan xogta marinka ay ku loolamayaan Iiraan, Turkiga, Azerbaijan iyo Armenia. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan dad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka noo share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena dhanka Facebooka na soo follow garay. Barnaamijka ayaynu sii ambaqaadayna. Dagaalka iyo loolanka u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa u muuqda mid kusoo fidaya dhanka Iiraan oo xuduud la leh Azerbaijan. Turkiga oo xulafo la ah Baku ayaa isna dhankiisa diraya hanjabaado ku socda Armeniya iyo Iiraan oo iyagana isku dhinaca. Haddaba maxay isku hayaan dhinacyadan? Warbixintan waxaan diradda ku saari doonaa marinka lagu magacaabo Zangezur, kaasoo u muuqda mid sababi kara in mar kale ay fooda isdaraan labadan wadan ee ku yaala gobolka Qowqaas. Kow, markaad eegto sawirkan, halkan waa Azerbaijan, halkanna waa Armenia, halkan waa Iiraan, dhinacan kalena waa Turkiga. Halkan waa marinka aanu hadda ka soo hadlaynay, kaasoo qarka u saaran inuu sababo dagaal faraha looga gubtoo dhex mara dhinacyada aan soo xusnay. Mashruuca marinkan Ankara waxay u aragtaa mid midayn kara ummadda ku hadasha afka Turkiga, halka Armeniya iyo Iiraan oo isku dhinac ahna ay ka shaqaynayaan sidii ay ku fashilin lahaayeen mashruuca waddadan. Isla markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta doorashadii dhowaan ka dhacda Turkiga, mar kalena dib loo soo doortay madaxweyne Erdogan, waxa uu islamarkiiba diyaaraddiisa u qaatay dhankaas iyo dalka ay xulafada yihiin ee Azerbaijan. Turkiga ayaa weligiisba garab taagnaa Baku, gaar ahaan mar walba oo ay isqabtaan dalka ay dariska yihiin ee Armenia. Erdogan ayaa markii la doortay waxa uu jeediyey khudbad u muuqatay mid uu u hanjabayay, islamarkaana hanjabaad adag ugu diraya Armenia, taasoo mar kale dib usoo cusboonaysiisay xiisadda u dhexaysa labadan waddan ee ku yaal bartamaha Aasiya iyo gobolka Qowqaas. Sidoo kalena Erdogan waxa uu xusay oo uu carabka ku dhuftay Iiraan oo sida aan soo xusnay la safan Yerevan, waana halkaas meesha aan doonayno in aan ku dul istaagno warbixinteenna. Maruu saxaafadda la hadlayay Erdogan waxa uu xusay in mushaakiladda ka taagan mashruuca dhismaha marinka Zangezur aysan Armeniya ahayn, balse ay tahay Iiraan. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: "Mowqifka Iiraan ee foosha xun waa midka mushaakiladda nagu haya annaga iyo Azerbaijan. Sidoo kale waxa uu dhib ku noqon doonaa isla Tehraan." Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii daba dhigay: "Ogolaanshaha Iiraan in daaha laga qaado mashruuca marinkan waxa uu horseed u noqon doonaa inay isku furmaan Azerbaijan, Turkiga iyo Iiraan." Labo, marinka Zangezur waa furaha warbixinteenna. Bishii May ee sanadkan, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa ku dhawaaqay inuu ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan kala heshiiyey furitaanka mashruuca marinkan, taasoo lagu sifeeyey ambaqaadidda wanaajinta xiriirka labada dal oo in muddo ah uu xumaa kadib dagaalo lagu hoobtay labada dhinac ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalka labada dhinac ayaa istaagay sanadkii 2020-ka kadib markii Azerbaijan ay awood military dib ugu soo ceshatay dhul ay muddo badan ka haysatay Armenia. Saddex, haddaba si aan qisada u fahanno, aan dib ugu laabanno qariirada Azerbaijan iyo Armenia. Waxaa u dhexeeya deegaan lagu magacaabo Naqshifaan, kaasoo raacsan dhanka Azerbaijan, balse waxaa ka taliya maamul ka madax bannaan. Sidoo kale deegaanka ayaa xuduud la leh Turkiga, taasoo la micno ah in Naqshifaan ay tahay barta keliya ee isku xiri karta Turkiga iyo Azerbaijan. Si taasi loo suurtageliyana waa lagama maarmaan dhismaha waddo isku xirta. Haddaba markii Azerbaijan ay ku guulaysatay dagaalkii ay la gashay Armenia sanadkii 2020-ka, ayna dib u soo ceshatay dhul gaaraya 230 kilomitir oo sannado badan ay xoog uga haysatay Armenia, Baku waxay mar kale dib u bilowday raadinta guulo hor leh, waana taabagelinta mashruuca marinkan. Marinka ayaa mari doona dhul gaaraya 40 kilomitir, waxaana uu sii mari doonaa dhul ka tirsan Armenia. Qodobka sagaalaad, heshiiskii xabad joojinta ee Armenia iyo Baku ay kala siixdeen sanadkii 2020-kii, waxyaabaha lagu xusa waxaa ka mid ahaa in la qaado dhammaan xayiraadaha saaran marinada iyo wadooyinka ganacsiga ee isku xira gobolka. Waxaana meelaha la xusay ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Naqshifaan oo xudun u ah mashruuca marinka Zangezur. Sidaasi daraaddeed, iyada oo laga ambaqaadayo qodobkan.
Baku waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay inay adeegsato marinkan si ay dhulkeeda ugu xirto dalal uu ka mid yahay Turkiga. Dhinaca kale, Ruushka oo ahaa dhexdhexaadyaha heshiiska Baku iyo Yerevan, xulafo soo jireenna la ahaa Armenia, ayaa isagu waxa uu ka soo horjeedin hirgelinta mashruuca marinkan. Turkiga oo isna weligees xulafo soo jireen la ahaa Baku ayaa marinkan u arka tallaab muhiim ah oo loo qaado isku furnaanshaha ganacsiga gobolka. Sidoo kalena Ankara tallaabadani waxay u aragtaa mid dib usoo nooleynaya isku xirnaanshaha dowladaha ku hadla afka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu horseedi doonaa mashruucan in Turkiga uu noqdo awood weyn oo ka jirta gobolka. Inta badan gaadiidka wada xamuulka kala duwan ee isaga kala goosha gobolka ayaa mara dhanka Iiraan, waxaana laga qaadaa canshuur xad dhaaf ah. Balse haddii marinkan la furo, waxaa meesha ka bixi doona canshuurta Iiraan. Sidoo kalena marinkan ayaa si aada ugu sahlanaan doona dhanka masaafada isku xirta Turkiga iyo dowladaha ku hadla afka Turkiga. Isla waqtigaasi Turkiga waxa uu xudun ama saldhig u noqon doonaa kala gudbinta badeecadaha ama tamarta loo sii gudbiyo qaar ka tirsan dalalka Aasiyada Dhexe iyo Yurub. Afar, qadka isku xira marinkan ayaa noqon doona qad tareen, kaasoo kasoo bilaaban doona magaalada Kaaris ee Turkiga, wuxuuna sii mari doonaa caasimadda Georgia ilaa uu ka gaaro caasimadda Azerbaijan ee Baku. Waana halkaas meesha uu mashruucan cid walba oo gobolka ka tirsan faa'iido ugu yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waa maxay aragtida Armenia? Armenia ilaa iyo hadda si cad ugama aanay hor imaan mashruucan, xilli saaxiibka Armenia Ruushka uu hadda ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine, balse kaalintiisa waxaa qaadatay Iiraan oo iyadu si cad uga hortimid mashruucan, sidoo kalena badanaa garab taagneyd Armenia mar walba oo ay isdagaalaan Baku. Balse Armenia ayaa bedeshay mowqifkii ay ka qabtay furitaanka marinkan, waxayna u muuqataa inay qaadato go'aanka Tehraan, maadaama Iiraan ay hadda u muuqato saaxiib ay isku hadleyn karto xilli Ruushka uu dagaal kale ku mashquulsan yahay sida aan soo xusnay. Waxayna Armenia markii dambe kasoo horjeesatay mashruucan. In Iiraan ay kasoo horjeesatay mashruucan, sidoo kalena ay Armenia ku tashkiilisay inay mucaarado, ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal faraha looga gubto ka qarxo gobolka. Tehraan ayaa mar walba ka walwalsaneed isu soo dhowaanshaha Turkiga, Armenia iyo Azerbaijan, sababtuna waa in mowqifkeeda siyaasadeed ama saameynteeda gobolka ay noqon doonto mid daciif ah, gaar ahaan haddii ay Baku, Yerevan iyo Ankara isku waafaqaan hirgelinta mashruuca marinka Zangezur. Sidoo kalena furitaanka marinkan wuxuu xoojin doonaa doorka Turkiga ee gobolka, waxayna Tehraan taas u aragtaa halis ku soo food leh amnigeeda qaranka. Qodobka shanaad, haddii uu xiriir dhanka badda ah dhex maro jamhuuriyadaha Aasiyada Dhexe iyo Baku, sidoo kalena ay yeeshaan xiriir toos ah oo dhanka beriga yeeshaan Baku iyo Ankara, waxay taasi ka dhignaan doontaa inuu furmay marin isku xiri doona Aasiyada Dhexe iyo Yurub, iyada oo aan loo baahan in la maro Iiraan iyo Ruushka. Ku darso, taasi waxa ay khasaare maaliyadeed oo xooggan u horseedi doontaa dhaqaalaha Tehraan, maxaa yeelay haddii la furo marinkan Zangezur, waxaa meesha ka bixi doona xamuulka badeecadaha ka soo qaada Ruushka ee soo mara dhulka Iiraan, maadaama ay meesha ka bixi doonto canshuurihii xaddhaafka ahaa ee ay ka qaadi jirtay gaadiidkaas. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga inta qaybta xigta barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.